Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo qarka u saaran inuu iska casilo xilkaasi kadib markii uu ku qanci waayey sida uu Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya oo u wajahayo doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu ku dhex jira labada nin, isla markaasina u kala dabqaadaya iyo halka ay wax marayaan. Labadaas qodob ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan sida tooska ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxa uu qarka u saaran yahay, sida dad ka agdhow ay noo xaqiijiyeen, in uu iska casilo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dadku marka ay taas maqlaan waa ay la yaabayaan oo waxa ay diidayaan, isla markaasina ay soo sawiranayaan saaxiibtinimadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo in badan ka soo wada shaqaynayay arrimaha siyaasadda, olog iyo saaxiibna ku ahaa. Balse Mahad Salaad waxa uu eersanayaa, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeynayaa, xilkana uu rabaa inuu iskaga casilo, in uu siistay saaxiibtinimadii Mahad Salaad, la shaqayntii iyo sidoo kale ololeyntiisiiba nin keliya kala shaqaynayay arrimaha jaadka, taasi oo uu ku tilmaamay ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Shalay ayuu baajiyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kulan la rabay in lagu soo bandhigo iyo xaflad lagu shaacin lahaa musharaxnimada xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Galmudug, ninka lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Isla markaasina Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo kaashanaya saaxiibkiisa siyaasadda Xamse Cabdi Barre, ayaa cagta ku dhiftay taas, baajiyey, isla markaasina boorarkii halkaasi ku dheganaa fujiyey. Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah oo yeesheen oo iyaguna ay ku kala kaceen. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad waxa uu Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaare ah, saaxiibkiisa iyo ologiisa siyaasadda kan ugu dhowna ah, uu la wadaagay in uu rabo inuu iska casilo xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saaxiibo siyaasadeed ah in ay si isku mid ah uga soo horwada jeestaan Xasan Sheekh Maxamuud ama ay iskaga casilaan xilalka ay halkaasi ka hayaan, isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay ballanlaawo siyaasadeed iyo in uusan waxba ka aqoon saaxiibtinimada, oo keliya uu yahay nin raadiya lacag iyo qofkii lacag siinaya oo keliya, balse wax kale oo agtiisa uu sharaf ah iyo wax kale oo qiimo ah qof kule uusan jirin, lacagna uu daneeyo, isaguna uu rabo in uu haatan iska casilo xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ku hayo. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku qanciyey in uu xaaladda dejiyo, isla markaasina loo baahan yahay in wada tashiyo guud ay sameeyaan, musharax xisbiga JSP isaga laga dhigayo. Sidoo kale haddii arrimahaasi ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka waayaan, ay iyagu si toos ah uga wada tashanayaan haddii ay iska casilayaan xilalka labada dhinac ay hayaan, iyo sidoo kale haddii ay si toos ah labadooduba uga soo horjeesanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegayaan inuu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, isagu ra-iisul wasaarihii uu yahay, doorashada ha loo dareero uu leeyahay, dhexdhexaad uu noqonayo, mucaaradka uu garab siinayo, balse loo baahan yahay Mahad Salaad inuu u tanaasulo Xamse Cabdi Barre dartiis, uuna labada nin Xamse isku keenayo. Mahad Maxamed Salaad oo mar kale qaatay hadalka ayaa u sheegay Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud in uusan wax ballan ah lahayn, isla markaasina saaxiibtinimada siyaasadda uusan waxba ka aqoon, aanan lala shaqayn karin, haddana uusan u baahnayn inuu la sii shaqeeyo. Waxaana taas uu ku sababeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku joogo Villa Soomaaliya sharci darro, isla markaasina shakhsiga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka haya isaga uu yahay, si isagoo og inuu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya haddana uu la shaqaynayo, garab istaagsan yahay, taageerayo, la tashiyo la samaynayo, wixii u roon iyo wixii aan u roonayn ee ku waaninaya, sidoo kalena ku tixgelinaya wax walba Inuu yahay oday Soomaaliyeed, inuu yahay madaxweyne qaran, in ay intaas soo wada shaqeeyeen, in ay isku xisbi yihiin, arrimahaas oo dhan isaga oo tahay hay'addii nabad sugidda haysta inuu fiirinayo, isagii madaxweynaha ahaa aan la shaqaynaynay, sidoo kalena aan dhisaynay, uu intaasba u muuqan waayeen, uuna arki waayey, haatanna isagu uusan diyaar u ahayn in uu la shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ballan lahayn. Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale Mahad Salaad ku qanciyey inuu si toos ah isku soo horfadhiisinayo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, loona baahan yahay inuu u tanaasulo isagu. Intaasi kadib Xamse Cabdi Barre waxa uu u dhaqaaqay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo la wadaagay in ninkii Mahad Salaad ahaa hay'addii nabad sugidda uu qarka u saaran yahay in uu iska casilo, isla markaasina si toos ah dowladda uu uga soo horjeesto. Balse haatan uu ku soo qanciyey in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu isa soo horfadhiisinayo, ayna si toos ah u wada hadlayaan. Waxa uu Xamse Xasan u sheegay in loo baahan yahay in kulan uu iskugu yimaadaan isaga iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kulankaas si deg deg ah ayuu Xamse Cabdi Barre u cilaamiyey, isagoo mar kale Mahad Salaad ku celiyey inuu villada yimaado, kulankaasna uu dhacayo, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay isu soo horfadhiisanayaan. Xamse markii uu isku keenay labada dhinac, waxaa hadalka barkii ugu horreysayba bilaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay laba qodob oo kale ah. Waa qodobka koowaade, in uu magacaabo in Mahad Maxamed Salaad uu yahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee xisbiga JSP, loona baahan yahay in uusan jiri karin shakhsi kale oo xisbiga JSP ay wadato iyo cid kale oo lasoo barbardhigi karo toona. Qodobka labaad, waxa uu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuudna la wadaagay, miiskana u saaray, in uusan marnaba isagu ka tanaasulayn musharaxnimadiisa dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu la wadaagay in haddii xitaa ay dhacdo in xisbiga JSP uu sharaxi waayo, isagu si iskiis ah uu isku sharaxayo, Galmudug madaxtinimadeeda uu u tartamayo, sidoo kale hay'adda nabad sugidda uu iska casilayo, isla markaasina si toos ah uga soo horjeesanayo Xasan Sheekh Maxamuud, uuna tilmaamayo in si sharci darra ah uu ku joogo Villa Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa la wadaagay in kuna qanciyey in uu musharaxnimada xisbiga JSP shakhsi kale u xiray, isla markaasina isagu igaarkiisii uu yahay, hay'adda nabad sugidda uu haysto, uusan uga maarmin difaaca dowladnimada iyo la tashiyada, sidoo kalena uusan uga maarmin inuu ka hortago mucaaradka ka soo horjeeda. Waxa uu u sheegay in Galmudug uusan waxba maanta ka jirin, hay'addii nabad sugidda uu haysto, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan isagu ka maarmin Mahad Maxamed Salaad, igaarkiisiina uu yahay. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuudna la wadaagay in uu saaxiibkiisa siyaasadda iyo sidoo kale ninka olaga la'a uusan marnaba ku doorsan nin oo keliya kala shaqeeyey arrimaha jaadka, isla markaasina loo baahan yahay inuu ku dhawaaqo musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Galmudug inuu yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata, qodobkiisa qaybta kale hadalka ka qaatay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay siiyaan muddo 7 cisho ah, isla markaasina uu uga soo tashanayo arrimahan, go'aan rasmi ah uu ka soo saarayo, sidoo kalena dib uu ugu soo laabanayo. Balse Mahad Maxamed Salaad oo wejigiisa laga dheehan karay caro ayaa ka baxay gudaha Villa Soomaaliya, isla markaasina wararka aan helayno iyo saaxiibadiisa ka agdhow waxay sheegeen inuu iska casilayo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Balse Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dheggan, isla markaasina ku qancinaya in si isku mid ah ay Xasan Sheekh Maxamuud uga soo horjeesanayaan ama xilalka labada dhinac ay hayaan ay iska casilayaan haddii ay ka waayaan arrimaha ay ka rabaan. Balse loo baahan yahay Mahad Maxamed Salaad inuu iska casilo, in uu u tanaasulo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, toddobadaas maalinna ay ka warsugaan. Wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay degelka Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee halkan aan ku tabinno. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.